Xasan Sheekhna waanu u mahad celinaynaa, dowladda Soomaaliyeed waanu u mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeed ee diiday waanu u mahad celinaynaa. Soomaalaanu nahay, Soomaalaan ahaan doonaa ilaa inta adduunka inooga hadhay. Afka waxba ha ka leexinina. Soomaalaynu nahay, Soomaalinimadaasay noogu dhan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna laa waajib cala alshukur, waan kuu mahad celinaynaa, madaxweyne, siaad uga fal celisay arrintaa aan.
Waxaan ku ammaanaynaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare doorka taariikhiga ah ee ay ka qaateen difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalka.
Read the history. Bal hadda dib u akhri taariikhda Soomaaliya iyo dhex martay Ethiopia. Ka imow taariikhdii hore, 1977 waxaan ku waabariisan gaadhay Addis Ababa within a week. Markaa Soomaaliya, saaxiib, ma aha tu halkan biyo kaga jiraan, waxaa ku jira beer biraa ku jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ka akrinayaa communiquegii ka soo baxay shirka ay iskugu yimaadeen dhammaan bulshada reer Awdal ee degan gobolka Minnesota. Communiquegaasi marka ugu horeysa af Soomaali baan ku akrinayaa, marka labaadna af English. Qodobka koowaad: xeebta gobolka Awdal in ayna iib ahayn ayaan halka ku caddaynaynaa, ayna tahay hanti dhaxal ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Laba, shirkani waxa uu caddaynayaa inayna awood iyo ruqsad u haysan bixinta beri iyo bad Soomaaliyeed maamul gaar ah. Saddex, waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay la garab istaagaan taageero iyo hiil qaran ummadda degan gobolka Awdal. Afar, waxaan taageero la garab taaganahay bulshada reer Boorama iyo Lughaya ee muujisay dareenkooda maanta. Shan, waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ka dhiidhisay damaca lagu doonayay baddeena in lagu wareejiyo Etoobiya. Lix, waxaan ku ammaanaynaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare doorka taariikhiga ah ee ay ka qaateen difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalka. Todoba, waxaan ku adkaynaynaa ururada caalamiga iyo kuwa gobolka sida East African Community, IGAD, Arab League, United Nation iyo ciddii dareynaysa nabadgelya darada ay damaca Etoobiya iyo heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland uu keeni karo. Wabillahi tawfiiq. Haddana waxaan ku dayaa communiquega Englishka ah. This gathering has been organized by the Awdal community in the state of Minnesota, and its purpose is to send a message of refusal to give away an inch of our coast or sea to any foreign power, especially Ethiopia. First point, the coast of Awdal region is neither for lease nor for sale, but it is an inheritance from our forefathers and it belongs to the Somali people only. Two, this gathering would like to address that no regional administration has the power nor the mandate to give away any land or sea that belongs to the Somali people. Three, we urge the Somali masses, no matter any region they hail from or country, to stand and give more support to the people of Awdal. Four, we stand by the people of Awdal, especially in Borama and Lughaya, that have shown their strong refusal of the recent events surrounding the coast of Awdal. Five, we want to also thank the Somali masses that have shown their strong condemnation on this issue of giving our coastline to Ethiopia. Six, we strongly support the proposal nullified by the members of the lower house of the Somali federal government and signed by the Somali president, Hassan Sheikh. We are also thankful for the members of parliament of Somaliland That hail from the Awdal region that have spoken about this issue. Last but not least, we urge all regional and international bodies such as IGAD, East African Community, Arab League, the United Nations, and anyone concerned about the insecurity this suicidal MOU will create in the region. We urge them to condemn it in the strongest way possible. Wabillahi tawfiq.
Read the history. Bal hadda dib u akhri taariikhda Soomaaliya iyo dhex martay Ethiopia. Ka imow taariikhdii hore, 1977 waxaan ku waabariisan gaadhnay Addis Ababa within a week. Markaa Soomaaliya, saaxiib, ma aha tu halkan biyo kaga jiraan, waxaa ku jira beer biraa ku jira. Waxaanan aaminsanahay oo hubaa haddii hadalkaa ama waxa aad soo hadal qaaday aad ka noqon weydo inaanu Addis Ababa ku waabariisanayno. Waxaan halkan mahad uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, oon leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dhulkeennu ma aha dhul ciyaar lagu qaato, baddeennu ma aha bad lagu qaato ciyaar. Waxaa kaloon mahad uga celinayaa jaaliyadda, khaasatan haweenka reer Awdal ee ka dhiidhiyey waxa maanta ka dhacay dhulkooda ama damaca loo yeeshay dhulkooda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddii aan nahay reer Awdal, waar gacan mida, gacan mida, waa inaynu ka midownaa wax kasta si aan dhulkeenna u difaacano. Abeena waxaan leenahay igu sug Addis Ababa. Asalaamu calaykum.
الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dadka horta bulshada halkan iskugu timid. Taariikh badan baynu ka soo warannay magaalo xeebeedkeena, xeebaheena iyo dhulkeena. Hadda maanta Muuse uu soo damcay uu Xabashi uu keenaayo. Horta waxa weeyaan magaalada Lughayo la yidhaahday Saylac waa dhashay. Before that magaaladeenii weyneyd aynu haysanay magaalada Saylac bay ahayd. Ilaahay waxa uu ina dejiyey mandaqadda meeshii diinta Islaamku ay ka soo gashay, hijiradii ugu horreysay halkay ka soo gashay ee Ardulxabash ay ka tegtay ayuu Ilaahayna dejiyey gacankii Carbeed. Gacankaasaynu degannahay, Ilaahay bayna dejiyey, ummad Soomaaliyeed baa nahay. Muuse ma bixin karo, taas horta waynu isla ognahay. Qodobka labaad ayn ku darayo waxay tahay, Xabashi waa kuwii ku duulay Kabcada Ilaahay. Wax la sahlan karo xataa dhayal qof Islaama in ay kaga soo baxdo uu yidhaahdo waxaan bixiyey xeebtaasaan bixiyey. 2 saacadood bay Maka u jirtaa diyaaradda ka baxda airportka, ama Boorama iska dhe amba Hargeysa iska dhe, 2 saacadood bay ku tegtaa. Waa gacankii isku xidhaayey qaaradda aynu degannahay ee Africa iyo waxa weeyaan xuduntii adduunka ee diinta Islaamka. Marka walaalayaal, waxa weeyaan halkaasi meel aynu sahashan karnaayey ma ahin. Qodob labaad baan ku dariyo fariintii ka timiday Boorame iyo Lughaya. Reer Boorame maanta marka ay mudaharaadayeen, Aabba Xasan Sheekh bay lahaayeen. Warsoliilama maqlayn? Way ku celcelinayeen Aabba Xasan Sheekh. Muuse Biixi inuuna madaxweyne u ahayn, ayna Somaliland jirin, markhaati bay ka haayeen. Reer Lughayaadi sidaas si la eg fariintay soo direen waxay ahayd: wax Somaliland la yidhaahday ma naqaan, madaxweynena nooma aha, Xasan Sheekh baa anaga dowlad Soomaaliyeed baana xakunta. Been in la isku sheegin, Muuse ma saxeexi karo, laakiinse hintis ayuu siiyey Amxaaro iyo gaalo. Dhulkeena inaynu difaacano, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Islaameed, waa dhul istaraatiijiya. Dahabka ayuu ka culus yahay maanta, maad aragtay, Lughaya iyo Zaylac iyo gacankaa Ilaahay uu ina dejiyey. Intaa in la eg, taaka in la eg Ceel Sheekh wallahi inaanan ka talaasulay. Ceel Sheekh waa meesha ugu daray, 70 kilomitir bay u jirtaa Lughaya xarunta. Laga talaasuli maayo, gobolka Awdal bay ka mid tahay. Ma bixin kara Muuse 70 kilometer meel u jirta xalkii laga hadlaayay, wallahi inuuna bixin karin. Marka waxaan inii sheegayaa, qoryaha ay qaateen dhalinyarta reer Lughayaaday, ilma adeer u biiriya. Intaasaan inaga codsanayaa. Qoryaha ay siteen markay shirka jaraa'id ay soo qaadanayeen, diyaar bay u yihiin dhulkooga inay ku dhintaan. U biiriya qoryaha iyo rasaasta. Muuse soo gali maayo, Xabashi baad sheegaysaane. Anigu intaas fariintaasaan ini gaadhsiinayaa. U biiriya si ayna deegaanka kale aynan u hadal. Garbada iyo fardaha iyo internetkiiba laga jaray ya. Marka waxa weeyaan, dadkeena inagaa u maqan, dalkeena inagaa u maqan. Taageero buuxda ayaan siinayaa haweenka reer Awdal ee Boorama ka soo dhawaaqayay, haweenka reer Lughaya, hooyooyinkeen, walaalaheen. 100% baanu taageeraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waanu u mahad celinaynaa, dowladda Soomaaliyeed waanu u mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeed ee diiday waanu u mahad celinaynaa. Soomaalaanu nahay, Soomalaan ahaan doonaa ilaa inta adduunka inooga hadhay. Afka waxba ha ka leexinina. Soomaalaynu nahay, Soomaalinimadaasay noogu dhan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna laa waajib cala alshukur, waan kuu mahad celinaynaa madaxweyne siaad uga fal celisay arrintaa aan.